Waalid iyo walad, qof kasta dhib buu dareemayaa, mushkilaad dareemaysaa. Haddaad rabtid mushkiladaada inay xallisanto, halkaanay ku jirtaa. Si fiican dhagaha u fur, u fiirso. Haddaad rabtid mushkiladaada inay xallisanto, halkaanay ku jirtaa. Marka waxaan isweydiinaynaa su'aal ah: maxay ducadu u noqotay wax qof kasta u baahan yahay? Waxaan sheegaynaa insha Allah shan qodob ama wax la mid ah. Marka ugu horeysa, adducaau cibaadatun nataqarabu biha ila Allah. Intaada wax kaleba gaarin, ducadu waa cibaado aad Ilaahay ugu dhowaato. Inaad cibaadaysato iyo inaad ducaysato, inaad salaad tukato, inaad ducaysato, inaad xajido, inaad ducaysato, inaad zako bixiso, inaad ducaysato, labaduba waa cibaado Ilahay loogu dhowaado. Marka waa wax weyn. Waxaa daliil u ah xadiid asxaabu sunanka ay wariyeen oo Nabiga sala Allah alay wasalam uu laga wariyey. Nucmaan Bashiir baa ka wari. Nabigu wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada. Ducadu ayadaa cibaado ah. Waxaad moodaa Nabigu sal lla ly slam inuu ishaarayo cibaado kale maba jirtaba. Maxaa macnaheedu waa maxay? Ducadu ayadaa cibaado ah. Waxay culimmadu qaar leeyihiin waxay la mid tahay xadiidka Nebigu lahaa: alxaju carafa. Xajku waa carafo, macnaa xajka carafa ugu muhiimsan, cibaadadana waxaa ugu muhiimsan ducada. Waxay kaloo culimmada qaar leeyihiin waxaa laga wadaa cibaado kasta oo qofku uu samaynayo waa inuu ku ducaysto, haddii kale cibaadadaas lama aqbalayo. Walidaalika waxaad arkaysaa markaa salaada tukanaysid waad ducaysanaysaa salaada dhexdeeda, waa aayaadkii ducada aan ka hadlayna haddaa lagu akhrinaya. Markaad zakada bixinaysid waad ducaysanaysaa, markaad xajinaysid waad ducaysanaysaa. Yowmu Carafa waa maalinta ducada ugu qiimaha badan. Markaad cibaado kastoo samaynaysid, soonka markaad soomaysid, markaad afuraysid, waad ducaysanaysaa. Marka cibaado kasta waxaa ku jirta ducada muhiim ah baa ku jirta. Walidaalika ikhwaanii, haddaad rabto inaad Ilaahay u dhowaatid ood caabudid, waa inaad Ilaahay barido. Qof kasta arrinkaasa ku baraarugo. Arrinka labaad oo muhiimka ah oo keenaysa in qof kasta uu ducaa u baahan yahay, adducaau tudfacu bihi aw biha almasaa'ib qabla wuquuciha. Dhibaatooyinku intaynan kugu dhicin waxaa layskaga difaacaa duco baa layskaga difaacaa. Musiiba iyo mushkila intay kugu dhicin haddaad rabtid inaad ka hor tagtid, maanta waxaad og tahay musiibo mustaqbal dhacaysa ma iska hortegi kartid, iskama celin kartid. Allaahuma inaad dadaashid un. Waa aragteen meel walba dadaalka baabuurka sid baaltiga haddaa xiratid, waxaad leeyahay haddaad shil gashid waxaad dhici karta inaad xoogaa si noqotid. Qofka haddii hargabka uu istallaalo oo flu shot uu qaato, waxaa dhici karta in hargab uusan ku dhicin. Waxaasaa la sheegayaa oo dhan waxaa ka muhiimsan haddaad rabto inaan dhibaata kugu dhicin ducayso. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah xadiidka Nabiga laga wariyey sala Allah alay wasalam, Imaamu Axmed uu wariyey, Anas ibnu Maalik. Nebigu wuxuu leeyahay: udcu, ducaysta, fa ina adducaa'a yaruddu alqadaa. Ducadu waxay celisaa xukunka qadaha Ilaahay ah bay celisaa. Waxa dhici lahaa, musiibada kugu dhici lahayd, ducadaa celisa. Waxaa dhici karta cunugaagu inuu dhiban lahaa, waxaad ku badbaadin kartaa duco, sida xadiidka laga fahmay. Waxaa dhici karta in musiiba kugu dhici lahayd, waxaad ku badbaadin kartaa duco. Waxaa dhici karta haddaad reer leedahay, reerkaaga inay dhibaata kaaga imaan lahayd, ninkaaga inay dhib kaaga imaan lahayd, waxaad ku badbaadin kartaa duco. Waxaa dhici karta carruurtaadu inay suuqa geli lahaayeen oo dhumi lahaayeen oy gaaloobi lahaayeen, waxaad ku badbaadin kartaa duco. Waa Nabigaa dhahay sal Allah alay slam. Xadiidka qaar, xadiid kale, lafdi kale, Nabigu wuxuu leeyahay: laa yaruddu alqada'a ila ducaa. Qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay wax celiya ma jirto oon duco ahayn. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo ay dhahaan: wax Ilaahay xukumay say ducada u celin kartaa? Ama Ilaahay bay baryayaan baryayaan, markaas waxaa dhici karta inuu isdhaho: aniga maba arkaba ducada waxa la sheegaayo, ma arko. Waxaa dhici karta ikhwaanii inaadan ogeyn markaad Ilaahay baridid musiibo kale oo kugu dhici lahayd inuu Ilaahay kaaga celiyo. Tusaale ahaan, tusaalaan idin siinaya. Waxaa dhici karta inaad Ilaahay lacag weydiisato: Ilaahay oo lacag isii.
Way dhahan, way dhici kartaa haddaad dhahay Ilaahu lacag isii, Ilaahu lacag isii, in Ilaahay kaash ku siiyo. Nin odayha maalin wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu yidhi beri anoo dhowr iyo 20 sano jira oo aad u shiidsan, macnaha aad u wareersan, lacag la'aan ah, yaa waxaan isiri buu yidhi, kaale Ilaahay soo lacag ma haya, ha asaga weydiiso. Subax kasta waxaan dhahaa buu yidhi, intaan salaada ka hor kaco oon lugeeyo, Ilaahayow lacag isii, Ilaahayow lacag isii. Subaxii dambe wuxuu yidhi anoo Ilaahow lacag isii dhahaya, wuxuu yidhi usbuuc dhan baan waday, yaa waxaan arkay bii boorso yar oo waalad naag, waaladka naagaha camal oo dhulka taalla. Markaasaa intaan qaaday baan horta gees isula leexiyey baan furay buu yidhi, mase lacag kaashoo tiro badan baa ku jirta. Wallaahi wuxuu yidhi subaxii masaajidka salaada kuma tukan, waan garab maray. Wuxuu yidhi saa u lugeynayey, u lugeynayey, u lugeynayey, intaan tegey meel baadiye ah, Kenyaan joogay buu yidhi, baan lacagtii furay. Wuxuu yidhi waa sagaal lacag markaas u dhigantay 9,000 oo Kenya money ah. Macnaha waa lacag markii wuxuu ku qiyaasay lacagta meeshaa ku jirtay. Ma hubo inuu yidhi 909,000 inuu yidhi, laakiin waxay ahayd buu yidhi lacag u dhiganta hadda dhowr iyo toban kun oo dollar, lacag ka badan. Berigaas waa berigii lacagtu qiimaha lahayd, beri hore waa nin weyn oo odaya hadda. Waxaan umay 900 buu. Wuxuu yidhi waan safaa kow, laba, saddex, afar, shan, sagaal markay noqoto haddana waan isku celiyaa, haddana waan safaa, haddana waan isku celiyaa. Saan wuxuu yidhi u waday baa qoraxda kusoo baxday, salaadda subaxa ma tukan. Wuxuu yidhi lacagtii ganacsi baan ku bilaabay, taajir baan noqday. Markii dambe lacagley baan ahaan jiray buu yidhi. Waa dhici kartaa Ilahay inuu ku siiyo, Ilaahay oo kaash isii, Ilaahay oo maanta waxaan u baahanahay lacag, lacag isii, inuu Ilaahay ku siiyo jidka iyadoo taan la aad aragta. Waxaa kaloo dhici karta ikhwaani dadka qaarkood markay dhahaan Ilaahay oo lacag isii, inuu Ilaahay dhaho kan lacag hadda lama siinayo, laakiin musiibo kale ha laga celiyo. Waxaa dhici karta baabuurka aad ku baryaysa Ilaahu lacag sii, baabuurka aad wadid maalintaa inuu shil geli lahaa, aad handicap noqon lahayd, aad wheelchair noloshaada dhan saaraan lahayd, oo Ilahay shilkii kaa badbaadiyo. Soo wax weyn ma ah? Yaa iyadii lacagta qiimo badan, tanaa qiimo badan. Waa Nebiga sal Allah alay wasalam markuu labadiisii wiil Xasan iyo Xuseen markuu nebigu barayey ducada qiimaha badan oo salaatul taraawiixda hameen walba aad akhrisaan, wuxuu nebigu ku yidhi waxaad dhahdaan allaahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fii ma actayt, waqinii shara maa qadayt. Fiiri ducada, Ilaahayo waxa aad xukuntay shartooda iga leexi, musiibada Ilaahayo iga duw. Marka musiibadii dhici lahayd ducadaa kaa leexinaysa, waa wax weyn weeye. Waxaa kaloo jirta ikhwaanii, ducada waxyaabaha ay faa'iidaysa waxaa ka mid ah, haddaad ducaysatid waxaad Ilaahay agtiisa ku yeelanaysaa sharaf iyo qiimo ay dadka kale lahayn. Wala fiirsada, waxaad noqonaysaa qof la yaqaano oo qiimo leh, sababtoo ducadu Ilahay agtiisa ay qiimo ku leedahay. Oo nabiga sal Allah alay slam xadiis saxiixa waxaa laga wariyey inuu yidhi nebigu, Imaam Tirmidi iyo Ibn Maajah wariyeen, laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Shay Ilaahay uga karaamo badan oo kala qiimo badan ma jirto ducada. Markaad gacmaha taagto ood leedahay yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Xayu yaa Qayuum, aad leedahay Ilaahayow ana cabduka wa anta rabbii, wax Ilaahay kala qiimo badan ma jirto. Wax aad u weyn inaad Ilahay agta sharaf ku yeelato, ducadaad ku yeelanaysaa. Waxaa kale oo dhici karta inay dadku isweydiiyaan maxay intaas oo fadli a ducadu u yeelatay. Waxaa middaas ka sii daran ood la yaabaysaa, ducadu waa sabab dembiyada lagu dhaafo. Dembiga aad samaynaysid waxaa lagu dhaafaa duco. Walidaalika nebiga sal ll slam waxaa ka sugan xadiis Imaamu Tirmidi iyo keyrka ay wariyeen inuu yidhi oo saxiix ah, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi, yabna Aadam, ina Aadamow, ina Aadam iyo ina Aadam baa inaga dhannahay, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Inta aad i baryayso oo aad i rajaynayso, dembi kasta ood haysid waan kaa dhaafi, mana u aabayeelayo. Fiiri, alla maanta waxaa badan dad dembaabay, dad zinaystay, dad waxxaday, dad khamro cabay, dumar isqaawiyey, qof wax xun daawaday, dembiilayaal, dad waxhantay, intaasoo dembiilaa nagu jirta. Waxaad u baahan tahay inaad horta dembiga ka toobad keento, Ilaahayna aad barido. U fiirso, waa dembi dhaaf wey.
Ilaahay baa dhahaya: "Innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana minka walaa ubaali." Wax ka qiimo badan ma jirto ducada, ikhwaanii, noocaas ah. Dadka saalixiinta ah, dad saalixiinta waa dadka wanaagsan oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay u dhow oo addoommada Ilaahay ah. Waxay ducada ka dhigan jireen hub ay isticmaalaan mar kasta oo dhibaata taabato. Waxa keliya oo isku ilaaliya waa ducada. Nabiyullaahi Ibraahim oo waxaad arkaysaa Ilaahay uu leeyahay markuu ka sheekaynayay qisadiisa, uu leeyahay: "Wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya." Nabiyullaahi Ibraahim dhibaata ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxay ahayd ciddiisii intay diideen oo aabbihii diiday in loo diyaarinayay in la gubo asaga dhan, sooma ma dhib ka weyn baa jira? Nebi Ilaahay oo loo diyaarinayay in la gubo, adoo laguyo berri subax dab baa lagugu shidaya, waa lagu gubayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Aniga wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan baryayaa, casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya." Ilaahay ducadiisana maku ayaan darsanayo, wax wanaagsan baan ka helayaa. Nabiyullaahi Zakariya: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Ilaahayow, ducadaada kuma nasiib xumi. Dadka saalixiinta saasay ahaayeen. Hadday dhibaata taabato ama wax ay ka baqaan, duco. Walidaalika waxaad arkaysaan xadiid nebiga laga wariyey sal Allah alay slam oo saxiix ah ayuu nebigu wuxuu leeyahay, jamaacada oo dhan ba xadiidkan warisay, wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dacaanii." Anuu addoonkayga agti wuxuu ii maleeya baan ahay. Haddaad Ilaahay u malaysid Ilaahay naxariis badan oo wanaag badan oo waxa aad weydiisa aan soo celinin oo wax kastood rabta ku siiyo ood isku hallaysid, sida aad u malaynaysid buu kuu noqon. Haddaad aad u aamintid Ilaahay amar uun ku siinaya oo saan ku yeelaya oo saan ku yeelaya oo aan dembi kuu dhaafayno oo ku neceb oo musiibooyin kugu ridayana, saas unbaad noqono, musiibooyin baa kugu dhici. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ana macahu idaa dacaani." Addoonku markuu i baryayo waan la joogaa, waan maqlaya, wax kale uma baahno. Walidaalika ducada, ikhwaani, waa wax yaab la weeye, qofku inuu aad ugu baraarugo. Waxaa kale oo ka sii daran waxaas oo dhan xadiidka nebigu uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkan aad iyo aad baan u jeclahay, markaan arkana niyada ii degta. Wuxuu nebigu leeyahay sal Allah alay wasalam: "Ina rabbakum xayiyun." Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Ilaahiinu wuu xishood badan yahay, aad buu u xishoodaa. Kariimun, waana deeqsi. Ilaahay aad buu u deeqsan yahay, qof wax ka deeqsisan ma jiro. Yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ila asamaa an yaruddahumaa sifran. Wuu ka xishoodaa addoonku markuu labada gacmood taagto, labadii gacmood oo madhan inuu ku soo celiyo. Wuu ka xishoodaa Ilaahay, wuu iskala wen yahay. Waayo, subxaan Allah, adigoo bini aadam amaanta waxaa dhici karta hooyo hooyooyinka ka mida hadduu wiil yaroo Soomaali oo dhibaataysan oo tuugsanaya jirka kaga hor yimaado oo uu yidhaahdo "Eedoy, $1 isii," ma u diidi lahayd? Ma u diidi lahayd? Oo "Adeerow, $1 oon shaah ku gata isii," ma u diidi lahayd? Maadaa u diideen haddaad lacag haysatid. Ilaahay baa qofkaas ka sii deeqsa. Waxaa ka sii daran hooyadaa iyo aabbaha oo maanta da'ah oo adiga mas-uulkaa ah oo ay dhici karta inay lacag haystaan. Adoo cunug yara haddaad dhahdeen "Hooyo, aabbo, maanta $1 isii," ma dhici kartaa cunugaas oo gaaja haysa inaa u diidid? "Aabbo, cunto isii," uu ku dhaho, ma dhici karta? "Hooyo, wax isii," inaa u diidid, ma dhici karto. Soomaaliya kaa soo wacday, "Hooyo, $100 ii soo dir, waa kuu ducaynaya," ma u diidi lahayd? Ma aadan u diideen. Ilaahay baa ka karaamo badan, ma kuu diidayo waxaad weydiisatay. Waa xadiid cadiim oo aad u weyn weeye xadiidkaas. Walidaalika imaamu saxaabiga Abu Darda baa wuxuu dhihi jiray: "Judduu, waxaad ku dadaashaan mar walba fi ducaa'i, ducada ku dadaala. Maxaa dhacay? Fainahu man yukthir qarca albaabi yuushaku an yuftaxa lahu." Qofkii albaabka gargaraaciisa badiya waa laga furaa. Maanta dhan albaabka haddaad taagnaatid waa lagaa furayaa. Salafkii nin ka mida yaa wuxuu arkay baa la yidhi hooyo ka mid ah, hooyo isagoo lugaynaya, nin caalim ah buu ahaa, ayuu wuxuu arkay guri baa waxaa isku dagaalay hooyo iyo cunug yaroy dhashay. Way dilaysaa cunuga, dembi buu sameeyey. Waa cunug jira 5 sano, 4 sano, wax la mida, 6 sano, da'da ciyaalka yararka ah. Falaad xumuu sameeyey, way garaacday.
Waddamadaa dee waa iska amni. Waxay tihi, "Bax, guriga iga baxa." Waa cunug yar. Markaasuu diiday. Markaasay intay bannaanka u tuurtay bay albaabka ka soo xiratay. Waa aragteen cunuga yarka ah, waxaad la yaabaysaan cunuga yarkood dhashay markaad garaacid buu adiga kugu soo ordaya. Xaggee buu aadaa? Waa dilaysaa, wuu kugu soo ordaya. Isagoo ooyaya buu adiga kugu soo ordaya, adna waa dilaysaa. Xaggee meelo aada ma yaqaan. Cunugii albaabku oohin la fadhiista, wuu ooyey. Ninkii wuu istaagay, dadkiibuu nimankii la socduu istaajiyey, way fiirinayaan. Cunugii wuu ooyey, wuu ooyey, "Hooyo, hooyo." Albaabkii ka furi weyday, albaabkiibuu ku seexday. Markii dambe wuu gam'ay xoogaa kadib. Markuu gam'ay way fiirisay albaabka duleelkiisay ka artay, way naxday. Hooyo cunugeedii wakhti hameen galab camal intay bannaanka u cayrisay, dabayshu ku dhacayso, albaabka ku hurdooday, say dareemi lahayd? Intay soo booday oy albaabka furtay oy ku dhegtay oy qaaday oy shushumisay oy bogga saartay, waxay tidhi, way ilmaysay naagtii marka. Markaase waxay tidhi, "Ma u noqonaysaa dembigaa samaysa?" Markaasuu yihi, "Maya." Markaasay tii, "Waan ku jeclahay hooye, laakiin adigaa dembi, adaa khalad samaynaya." Markaasuu intuu nimankii fiiriyo wuxuu yidhi, "Naagtaas cunugaa naxariistay u haysa ka warrama, say u jeceshahay. Wallaahi Ilaahay baa idinka naxariis badan naagtaas sida cunugeeda ay ugu naxariisanayso, laakiin sida albaabka uu uga tegi waaye, albaabka u taagnow. Maantaad bariday, wuu ku siin waayey, caawana bari, wuu ku siin waayey, oy taagnow, garaac, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dambe, addoonkaygiyo fadal qaada, waxaad rabta siiya." Waxaad dhici karta marka hore dembi dartii in lagugu diiday, dhib aad adigu kasba darteed in lagugu diiday, addoon caasi ah baa tahay, maskiin baa tahay, laakiin akhiiran waa lagu siin. Waa wax yaab leh, ikhwaani, qofku uu markaad aragtid baabkan ducada wuxuu aad u cajiib ugu yahay. Wallaahi markaad akhridid diinta waad jeclaanaysaa, Ilaahay waad jeclaanaysaa, noloshaada waad jeclaanaysaa, waxaad noqonaysaa farax baad dareemaysaa. Markaasuu wuxuu alimaam Alwaaxidi baa wuxuu yidhi, Abu Isxaaq Athaclabi ustaadkaasaa wuxuu noo tiriyey, wuxuu yidhi qora, ardaydiisii buu u yeeriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wa inii la adcu llaha waalamru dayiqun calaya famaa yanfaku xataa ilaa an yatafaraja." Wuxuu yidhi, anigu Ilaahay baan baryaa iyadoo arrinku igu adag yahay, iyadoo arrintu igu adag tahay baan Ilaahay baryaa. Wa inii la adcu llaha waalamru dayiqun calaya famaa yanfaku an yatafaraja. Anoon ducadii dhammayninba Ilaahay baa iga fayda, way fududaataa. Markaasuu wuxuu yihi, waruba fatan shuddat calayhi wujuuhuhu. Meeqee nin dhallinyaro ah wejigiisii laga xiray, wax kasta ood rabtay ay kugu adkaadeen. Gabar dhallinyaro ah wax kastoo rabtay baa ku adkaaday. Asaaba lahu fii dacwati illaahi faraja. Markaasuu baryada Ilaahay aaday, markaasaa albaabadii loo furay. Meeqay dhacday? Meeqee? Lama xisaabin karo. Waxaan intaas kadib, intaas waa qiimaha ducadu leedahay. Waxaa saas u qiimo badan oo Nebigu sal Allah alay wasalam markuu lahaa adducaau huwa alcibaada, uu yidhi, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Suurat Lbaqara, suuradda la yidhaahdo, markaan aad akhrinaysid aayadda, waxaa dhici karta mararka qaar Qur-aanka markaad akhrinaysid inaad is leedahay dhammee, ood Qur-aan akhrinaysid ood boobsiinaysid, saa u akhrinaysid, u akhrinaysid, u akhrinaysid, markaad soo gaartid waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun, waad istaagaysaa. Bal aayadda macnaheeda fiiri, waad istaagaysaa. Muxuu Ilaahay leeyahay? Hadday addoommadayda hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku dhahdaa anugu waan dhowahayoo midka iweydiinaya wuxuu i weydiista waan siiyaa. Waa ballanqaad Ilaahay, wuu siiyaa. Laakiin waxay u baahan tahay, ikhwaanii, waxaa dhici karta ducada dad badan inay dhahayaan ma helo waxaan Ilaahay weydiisanayo. Maxaa dhacday? Shuruuddii ducada qaar ka maqan yahay. Ilaa salaaddu markaad tukanayso shuruud bay leedahay, shaqada markaad apply garaynayso shuruud bay leedahay, iskuulka markaa aadayso shuruud buu leeyahay, waa gurigaad deganta xataa shuruud buu leeyahay, wax kasta shardi bay leeyihiin. Ducada shuruudeeda waxaa ka mid ah marka ugu horeysa inaad ikhlaas la timaadid. Ikhlaaska ducada seeba u galaa? Waxa weeye Ilaahay dartii inaad u samaynaysid. Oo haddii waaban dhibaataysna Ilahay baan baryaa, ikhlaasku muxuu yahay? Laba arrimood la imow. Horta adiga iyo Ilaahay yaan laydin dhaxaynin. Istustus iyo ha lagu sheege iyo dadku ha ku arkaan iyo kuguma jirto.
Marka labaadna waxaad rumaysan tahay 100% aan ku qanacsanahay in layga aqbalayo markaan Ilaahay weydiisto.